Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka uu ka soo jeedo siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ku raacsaneen go'aankii uu shalay qaatay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ee uu iskaga casilay xisbil mucaaradeedka Wadani. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkani cod dheer ku sheegeen inuu keligii tashaday, islamarkaana aanu matelin beesha. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, xildhibaan Khadar Hayaan.
Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Waddani 100%. Xisbiga Kulmiye beeshu way ka soo horjeeday muddo dheer oo ku siman xilligii madaxweynaha maanta talada hayaa oo uu musharaxa ahaa, beeshuudu bay ahayd. Maantana waxa weeyaan Waddani. Taas waxa weeyaan mowqifka beesha. Kasoo horjeedka xisbiga Kulmiye beeshu waxay ku salaysan tahay maaha qofdiid, maaha, laakiin waxa weeyaan political programka xisbiga Kulmiye ayay beeshu kasoo horjeeda.
Waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooble, fekerka aad qaadatay shakhsiyadaada cid aan ahayn kuma mateshid. Midna mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda anigoo ku hadlaaya afka beesha aan matelo, waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Kulmiye laba noqon maayo. Kulmiye waa kii hore, waxqabadkii Kulmiye waa la ogaaday. Annaguna haddaanu cuqaasha nahay si gaaraanu ugu baahanay isbeddel.
Siciid Cilmi Rooble oo ah xildhibaan qaran, isla iyo markaana ka tirsanaa xusbiga Waddani, inuu xalay ta caddeeyey isagoo shaksiya inuu iska casilay xusbigii, wuu ku mahadsan yahay. Oo waxa weeyaan qofku hadduu shaksi ahaantiisa halkaa u maro, annaga ceeb inooga tegi mayso. Waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan ciddii hogaanka u ahaa. Annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aada ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Waxaa ogtihiin inta bad iyo berriba la cunay, in xabaalihii lasoo qodayo oo dadkii meytida ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shiksi kale uu ka dhiganayo dhul. Maanta Siciid Cilmi Rooble wuxuu u xanqal taagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno.
Ugu dambayntii waxay odayaashan intaasi ku dareen in beesha si buuxda u taageersan tahay xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyagoona ugu dambayntii ugu baaqay xildhibaankooda inuu ku soo noqdo xisbigiisii hore uga midka ahaa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.